Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba isagu hayo, haddana waxaa jira in xanuun kastaaba uu leeyahay waxyaabo sababi kara in xanuunkaasi uu ku dhaco bini'aadamka. Sidoo kalena waxaa jira waxyaabo lagaga hortegi karo inta aanu xanuunkaasi haleelin jidhka bini'aadamka. Haddaba xanuunada wakhtigan bini'aadamka halakeeya waxaa ka mid ah xanuunka kansarka noocyadiisa kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu hayana ha ka caafiyo, kuwa aanu hayna Ilaahay ha ka badbaadiye. Haddaba waxay khubarada caafimaadku sheegeen waxyaabo lagaga hortegi kara xanuunkaasi inuu haleelo jidhka bini'aadamka. Waxyaabaha ay khubarada caafimaadku sheegeen in lagaga hortegi kara xanuunkaasna waxaa ka mid ah: 1. Ka dheerow oo iska ilaali cabitaanka sigaarka iyo waxa la midka ah, kuwaasoo la xaqiijiyey inay sababaan kansarka ku dhaca sambabada iyo beerka. Sidoo kalena iskaga fogow meelaha lagu qiijiyo sigaarka, waxaana la xaqiijiyey in dadka sigaarka cabba ay ka halis badan yihiin kuwa aan sigaarka cabbin ee laakiin qiiqiisu uu ku baxo. 2. Qorraxda aadka uu daran yahay kuleylkeedu. Iyadoo helitaanka qorraxdu ay muhiim u tahay jidhkeenna, haddana waxay khubarada caafimaadku sheegeen in qorraxda kuleylkeedu aadka u daran yahay uu sababi karo kansarka ku dhaca maqaarka. Sidaa darteedna waxay ku taliyeen in marka fallaadhaha cadceeddu ay aad u kulul yihiin aanay ahayn inuu qofku isu dhigo heerkulka qorraxda ee noocaas ah. 3. Cun cuntooyinka isku dheeli tiran, isla markaana iska ilaali naaxitaanka ama cayilnaanta xad-dhaafka ah, kuna dadaal jimicsiga uu jidhkaagu u baahan yahay. 4. Marka aad dareento xanuun, isku day inaad si dhaqsaa isu baadho. Taasi waxay muhiim u tahay haddiiba nooc ka mid ah kansarku uu soo galo jidhkaaga, ogow waxa wax laga qaban karaa marka uu xanuunkaasi dhow yahay. 5. Ku dadaal cabitaanka badan ee biyaha si joogto ah. 6. Ku dadaal inaad isticmaasho cuntooyinka waddaniga ama cuntooyinka baalka leh, ilaa xadna yarayso cuntooyinka lasoo warshadeeyo. Ugu dambayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.